Waxaa lagu jiraa diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadweynaha reer Somaliland, bulshada Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada caalamku waxay u diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Iyadoo ay sidaasi tahay oo diyaargarowgaasi lagu jiro, ayaa waxaanu booqannay suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ee ay dadka ku qanacsadaan, sida suuqa khudaarta, suuqa weelka iyo suuqa hadhuudhka, annagoo u kuurgelayna xaaladda guud ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo sida loogu diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Rabadaan. Goobaha ay dadku sida xooggan wax uga iibsadaan waxaa ka mid ah suuqa xedha hadhuudha ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a haweenka halkaasi ku ganacsada oo aanu ka xog waraysanay sida ay dadku uga iibsadaan cunto wadaniga.
20 sano ayaan gorowley ahaa oon iibin jiray. Sanadihii hore si qurux badan lanagama iibsan jirin wax. Xoolahoo naga iibsaday galaan galaan yar mooyaane. Hadda dadkii waxay u bateen inay iibsadaan qoriwadaniga, hadday shuuro tahay, hadday gorow tahay, hadday qabadin tahay, wax walba way naga iibsadaan. Bisha Rabadaana waxay usii badan tahay shuurada iyo qabadinka, sareenka kariska ah. Annana 7da cisho ee ugu horeysa kuwii baa lanoogu jiraaba.
Qiimaha iminka lagu iibiyo cunto wadaniga iyo qiimihii marka hore lagu iibin jiray, isbedel miyuu ku yimi oo ma kor buu u kacay, mise isku qiimin baa lagu iibiyaa Rabadaanta ka hor iyo imikaba?
Rabadaanta ka hor wuu jabnaaba, laakiin imika ahaan waxaa isku biirsaday, ka iskaashaday dadkii soomayey iyo waxaa iskarsaday abaarihii, xoolihii oo raashinkii cunaya oon wax kale loo qaadaynin oo loo iibinaya raashinkii iyo Rabadaantii oo soo gashay baa isyar kaashaday. Laakiin imika ahaan intay xooluhu xanuunkan ina asiibay, abaaruhuna dhaceen, roob la'aantuna jirto, raashinkuu kacsan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka suuqa ka iibsanayay cunto wadaniga ayaanu weydiinay sababta ay inta badan u iibsadaan cunto wadaniga.
Sareen baa la yidhaahdaa, soontaa la cunaa, waa lagu suxuurtaa, lama gaajoodo, lama luloodo, lama daalo, waa laga dhergaa. Ceesh wanaagsan oo caafimaad loo Rabadaantaa la cunaa ooyo caafimaad buu leeyahay.
Meheradaha sida aadka uga faa'iidaysta xilliga loo diyaargaroobayo Rabadaanta waxaa ka mid ah makiinadaha lagu ridqo hadhuudhka iyo raashinka kale, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ahaayeen goobo mashquul ah.
Waxaan u shaqeynaa bilaha bisha noogu shaqada badan waa bisha Rabadaan, oo aad dadkeenu, bulshadeenu aad u isticmaasho cunto wadanideennii, garowgeennii, heedeennii iyo arabikadeennii oo dalka ka soo go'ay. Waxaan ugu badan aanu samaynaa waxa weeyaan maashaalida oo kale, shuurada oo kale, sareenka oo kale. Marra waxno waanu soo joognaa, waanu u shaqaynaa bulshadeeda. Waa ijiin waana kulayl.
Meelaha kale ee bisha Rabadaan aadka wax looga iibsado waxaa ka mid ah meheradaha ka ganacsiga weelka iyo agabka kale ee maacuunka guriga. Waxaanu la kulannay xubno ka mid ah dadka ka ganacsada weelka.
Rabadaanta haa, culays baana fuulay oo dee sidii aan u shaqaynay uma shaqayno, waayo waxaa fara badanaya dalabaadkii iyo alaabihii, sida gobolladoo kale oo markii hore dalabkoodu yaraa, iminka waxaa nagu soo kordhay gobollo fara badan oo bariga. Markaa ilaa weelka Puntland oo kale aanu geynaa, dalabaadkaasoo dhan baa soo kordhay, shaqaduna way aad iyo aad bay u badantay walaal. Dee qof kasta wuxuu u baahan yahay weel, weelka saaid uu u baahan yahay.
Suuqyada lagu iibiyo khudaarta kala duwan ayaa iyaguna ah meelaha xilligan aadka wax looga iibsado, annagoo ku booqanay qaar ka mid a dadka khudaarta iibiya oo aanu kala sheekaysano noocyada khudaarta laga iibsado xilliyada Rabadaanta.
Goobtaanu joognaa goob booshariya aanu ka shaqeynaynaa. Waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii Rabadaanka. Ilaa 6dii saa kashaan shaqada u bilownay ilaa hadda waan ku wadnay. Noocyadan qudaarteena waxaa ka mid ah baradhada, basasha, kaabashka, kaararka iyo baytaraafka. Markaa xagga qoyaanku way yara kacaano, intan dhulkeena abaar baa dee waad ogtihiin inuu jilaal jiro, laakiin xaggaa baradhada qudheedu intan Rabadaantu ay soo gelayso xoogaa baa ku yara darsamay. Khudraddu waxay ka timaadaa, haddaan idin faahfaahiyo, qoyaanku badankiisa wuxuu ka soo galaa dalkeena.
Waxay magaaladu aada ugu diyaargaroobaysa, si fiican ugu diyaargaroobaysaa Rabadaanta. Xoolahana si fiican baana laga iibsanayaa. Waxaan iibinayaa cambaha, waxaan iibinayaa liinta, waxaan iibinayaa muus, intaba waan iibinayaa. Marka Rabadaanta iyo marka kale isku mid maaha.
Muddadii aanu ilaa saaka suuqa ku jirnay waxaanu arkaynay hooyooyin iyo haween kala duwan oo iyagu ka adeegaya suuqa. Weli maanaan arag, balse hadda adaan kula kulannay suuqii Gobonimaad ku sugan tahay. Maxaad soo doontay? Yaase kula socda?
Waxaad arkaysaa uun waa dumar. Raggii dee waa adiga arkayo meelo kale, suuqyo kale iyagu ku mashquulsan yihiinoo, laakiin calal aqal xitaa bisha Rabadaan, waayo dumarka maadaama ay sooman yihiin, hooyooyin yihiin, in la caawiyo.
Oo dee hawshu way ku badanaysaa, la caawiyo waa waajib weeye oo aynu isbedelno oo dee calal aqal gabadhu iyadaa waatanoo iibsanaysay waxeeda, laakiin dee waan la soo qaadayay oo maaragtay waan caawinayay.
Bakhaarada iyo meheradaha kale ee lagu iibiyo raashinka, saliidaha iyo noocyada kala duwan ee sharaabka ayaa iyaguna ah maalmahan goobo aada u mashquul badan, si weynna wax looga iibsanayo, iyadoo weliba laga dareemi karo in badeecadaha qaarkood uu sixirkoodu sare u kacay marka loo eego halka ay taagnaayeen toddobaadyo ka hor.
Waxaad moodaa in imika ilaa labadii wiigee ina dhaafayba dadku si aada ay ugu diyaargaroobeen Ramadaantoo masaxmaddan ugu badnayd iyo shaqaduba. Wuxuun baa jira iska cabashooyin laga cabanayo kicitaan xagga maciishada ah ay dadku ka cabanayaan alaabooyinka qaar oo qaaligaroobay. Haddana alxamdulilah, dadku way alaabta way guranayaan, way qaadanayaan. Day and night aanu shaqaynayna, habeenkii ilaa 12-ka habeenimo ayay nagu gaadhaysay.
Qiimaha raashinka ee kacay xaguu ka kordhay? Ma bakhaaradaa kordhiya mise dadka idinka idin keena ayaa kordhiya?
Mi annagu waxba ma soo dejinno, wax yar mooyaan, laakiin waxa maciishada hadda kambaniyada soo dejiyey waaweyn sida Oomaar iyo Maaweel iyo qolooyinkaasunbaa wixii wax nagu keenaan in baanu annaguna wax ka sii daynaa. Annagu waxaanu kicinay iyo waxaanu kordhinay iyo waxaanu bedelatoona ma jiraan.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab, suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa.